Salaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan. Subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa, sidaad la socotaan, isbedelada dalka ka dhaca. Kan u dambeeyey xisbiga Wadani ha ugu weynaadee, waxay u qaateen in isbeddelku uu yahay qof walba in la riixo, la xumeeyo, caloolxumo lagu beero, kursiga laga qaato. Maaha isbeddelku meelaha uu ku dhaca waa meelaha siyaasigaa, wasiirada, wasiirka ku-xigeenada, xitaa agaasimayaashaas ku soo gaadho. Arrimaha wiswiska iyo takhtakhaleeyay kolka ay galaan ciidamada qaranka waa damage weyn weeye. Meelaha inay wax inaga gelayaanna anigu weligay kamaan fikirin umanan haysan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cabdi, inkastoy hooyadii ku tidhi muxuu ahaa abtiyaasha waa Ciise Muuse, haddana nina intuu kuu jira kuma dhaafee. Hooyadaa waa islaan reer Dalala oo kuwiigu laandheeraysnaaya. Reer Qayaad loo doon yaa ka laandheeraysan? Reer Sheekh Isxaaq baana jirin cid ka laandheeraysan. Ree Yaabara Geelle Qayaad baa ku dhalay, madaxweyne ku-xigeen. Laakiin ficilkaagii wuxuu noqday ku ree abtigaa aad ku gumaaddo, ku reerkiinna unaad uga daydaydo. Wasaaradda ayaa Reenuur jooga, wasaaradda ayaa Reenuur ka geeyaa, waxaasi in aad ka korto oo madaxweyne ku-xigeen baa tahaye aad dad ballaaran oo galbeed oo dhan aad matasha bay ahayd. May dhicin, adigii baa ka kiristay Dumbuluq guri si aan cidi kuu soo gaadhin. Madaxweyne ku-xigeen, waxaanu filanay inaanad iska iman oonad iska dhalan eed cid ka dhalatay. Bili'aadanka gebigiisu waa laba garab. Aniga Samaroon bay dhalay, Maxaad Casay dhalay, Abakor bay dhalay. Haafan haaf baana, haaf Isaaq iyo haaf Samaroona. Marka aniga xigto iyo garasho iyo nasab cidda iigu timaadaa gunnima iigu tahay in aan ku xumeeyo. Madaxweyne ku-xigeen, xafiiska waaxda xisaabaadka lacagaha, maamulka lacagta, waxaa joogay nin la yidhaa Ciise Aadan Cawaale, Ciise Geni. Waa nin abti kuwa ah, waa nin seniority-ga maanta saraakiisha cid ka sarraysa aanay jirin. Intaad isagiina ina yarow adeeru yahay dul keentay ayaad adigiina keensatay nin meel walba cidi haygu jirto. Waa afgembi manaanaan filin oo si keen celin lahayn, maantana si keen celinaynaa. Wallaahi arrintaasi, madaxweyne ku-xigeen, meel adag bay kula tegi. Ceeb baad ka qaaday. Qof qof bixin waaye, iska daa wax kale, hal qof bixin waaye, weliba nin odaya oo noloshiisii askarinimo ku soo dhammaystay. Aad baan uga xumahay inaad hab ku disho. Gacanta kale dishay waxa weeye Nuux Ismaaciil Taani oo aan indho kale lahayn, doqone ilbeeleedo ishana walaalkeed bay ku eegtaa. Annaga raggayga waa kaa ku dhintay, muxuu ah, Laascaanood, Korneel Maxamed Daawud iyo korneel muxuu ah Cabdillaahi Ibraahin iyo Ismaaciil Cali Khayre. Ragga waa kii halkaa ku dhintay. Ninka ragga kaydsanayey Ilaahay maalinta qiyaamaha weydiin doono siduu cadaalad ummadda u yeelay waa Nuux Ismaaciil Taani weeye. Gacanta uu ku dilayna waa inanka yare taliyaha ciidanka laga dhigay. Nasiib baad leedahay.
Maanta taliye ciidan qaran baad gaadhay, laakiin wax laga xishoodaa jira. Ciise Aadan Cawaale Ciise Geni dibaddaad wada joogteen, Nuuxna wax idinma tari jirin. In gacantii Nuux aad ku disho Ciise, adiga ayay gunnimo kugu tahay, adiga ayay talaxumo kugu tahay. Gacantaada haddaan tulku ku kala nabadgelayn, gacantaada haddaan saraakiishu ku kala nabadgelayn oo laysku dulmo, adigaa ugu yar maanta oo biqilkaad ku gooy. Dhirtaba geedaan la jariniyo ogo lama garaacaan loo gowracaa jira. Dhirtaba geed aan la jariniyo ogo lama garaacaan guy waa inuu jiro. Geedgeed baa jira qofka marka la gooyo gacanta Allaha ku gooye laydhaa, iyo mid marka sidaa loo gooyey aad tidhaa qofkii gooyey ani ninkaas wallaahi sursuur buu geedkaasi ku yaallo dadku u faa'iideeyey. Nimcaan Gaaxnuug kamaan filayn inuu intuu baandheeyo turubka odayga ugu weyn uu kala baxo. Miyaanu inkaar ka baqayn? Oday aabbahaa leeg intaa soo shaqaynayey ka bilow oon weliba adiga aragtidaada ka iman oo wallaahi oo bilaahi ah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anuu sarkaal baan ahaa ciidanka madaxtooyada ah, xan Somaliland igaga maqan oo meel igaga dhuumatayna ma jirto. Ninkaa Ciise Gani waa sarkaal sare, waa full colonel wey, meel sare ka gaadhay maamulka lacagta. Godobtiisa waxa baan u haynaa Maxamed Cabdi oo aad mooddo inuu meel kale ka soo cadhooday, oo aad mooddo inuu ree abtigii ku socdo, oo aad mooddo kuwii igu xigay ree Loodoon inuu jiirjiidhayo. Faanna ku heli maysid, waxna ku tari mayso. Nin maalin lagu bixi waayo ma nin baa? Ilaah baan idinku dhaarsi. Waxba maaha, sarkaalka waa la beddelaa, laakiin meel baa loo beddelaa. Laakiin nafsadilka gacanta Nuux ku dilayo Ciise Geni waan fahmaynaa. Nimcaan Gaaxnugo, mar waxaad odhanaysaan arrimaha ciidamada yaan la siyaasadayn oon la soo gelin, marna idinkaa lugta ku laaqaya. Arrin adiga kaa yimid maa Nimcaan Gaaxnugow. Arrinkii maad eeginoo umaad yeedhan sarkaalkii. Ciise Gene waa taqaanaayoo cidi kumay barayn. Inaad u yeedho oo tidhaa maxaa isbedelay bay ahayd. Waa full colonel, waa sarkaal sare, waa nin maanta qaranka ceebayn karaya haddii uu halkaa ku gubo diriiska uu niyad jabo sarkaalku. Xaalad adag baynu ku jirnaa, ciidanka in la ururiyo ay tahay xaalad adagoo raggeenni halkaa ku dhammaada baynu Nimcaana ku jirnaa. Maad samayn arrinkii kugu habboona. Oday awow kuugu toosan ayaad intaad gacan kale lagagu dilo, weliba taada aan ahayn, ayaanad qaabilin, aanad waxna weydiin. Maalin walba intuu gidaarkii tago ka soo noqda. Soo intuu dab sudho diriiska qarannimada ceebeeya maaha. Wallaahi anuu dab baan sudhi lahaa oo bilaa saakaan sudhi lahaa anuu. Kol hadday ciidamada gasho siyaasaddu naf male. Maxamed Cabdi waxaan leeyahay, reey Abarageelle, Loodoon iyo Dalal ayaad qof bixin weyda. Iska daa si aan aqalkaaga deegaanadan looga soo gargaraacin oo aan reenuur iyo reer Dalal kuugu socod badan ayaad xagga dambe ambasador ka martay. Yaa ku dilaya wax kugu filay laandheere laandheere dhalaanu ku haysanay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waxa ceebtiisa leh Maxamed Cabdi, isaga ayaa keensaday ninka Reenuur. Hadday xilkaagu noqday Reenuur u dayday meel oo Gabiley aad Reenuur u daydaysay, oo aad Hargeysa wasaarad walba Reenuur u daydayso, ciidankiina aad faragelisay, kii kuugu xigay abtinimana reer Loodoonna aad ka saartay, warisi soo dilbaan kudhan laha anuu tala kuma taale.
Ilaahu qof maalin lagu bixi waayaha naga dhigay. Nimcaan Gaaxnuugna waxaan leeyahay, war dhirtaba geed aan la jirin iyo waxa jirin lama garaacaan. Il kama baqasid, inkaar kama baqasid, lama baadhin oo adduun laguma helin Ciise. Muxuu ahaa, muu joogin meel adduun mare ee waaxda baadhistuu joogay. Shaqaad iman weyday iyo shaqaad dayacday laguma eriyin. Nin baa la daba keeno noo bannee baa layidhi. Masaasaynu ku wada joognaa inu dal ku noqonanaa, masaasaynu ku wada joognaa in ehel isku sheeganaynaa. Balaayaa ku dhashay, annaguna kumaanu dhalin. Nimcaan Gaaxnuug waxaan leeyahay, war ciidanka haddii gacan kale maamusho, wallaahi jar baad ka dhici. Hebel iyo hebel baan garanaya ragga kula talay, waa hebel iyo hebel. Imise nin bay soo dileen. Nacamlaynta saraakiisha loogu sheekeeyey yaqaanaan. Waxa ceeba dhul maayirka Gabiley uu 4 korneel siiyey in Nuux qaato baloodhkii muxuu ahaa Ciise Geni oo la waayo meelu maray, si kasta loola dagaalamay. Waxaan xasuustaa habeenkii ugu horreysay Ciise Geni 89-kii bishii toddobaad bay ahayd. Saqdhaxay soo galeen isaga iyo Siilaanyo iyo Boobe iyo Ibraahim Meegag Samatraal u naxariista Jilif iyo wafdi ballaaran oo halkaa Jabuuti ka gala bay ahaayeen. Bildaale meesha laydhaa oo dhaawacu yaallaban markaa deganeen, isa Sudan iyo Jari buurahaasaan deganeen. Saraakiishaasaa timid baa la yidhi, min maalintii ilaa maanta iyo tii hore ee Siyaad Barre ilaa maanta noloshiisa askar buu ku soo qaatay. Waa nin qiimale, waan la soo shaqeeyey, waan aqaan. Waxaan leeyahay Nimcaan Gaaxnuug, war sarkaalka waa la beddelaa, meel baa loo beddeshaa. Sarkaalka waa la waraystaa, si kalea loo hayaa. Sarkaalku wuu ku ceebayn karaa, si aan maanta kuugu muuqan buu kuu dili karaa. Mooraalka saraakiisha waa la ilaaliyaa. Waxaan leeyahay arrinta Ciise Geni waxaa ka shaqeeyey Nuux Ismaaciil Taani. Warqad baana loo qoray muxuu ahaa Nimcaan Gaaxnuug. Haddii maalinba nin waraq lagaa qoro dee isaga tag meesha, maxaad qabanaysa? Godobta labaad waxaa le Maxamed Cabdi oo wixii boos uu soo eegtay meesha ninba nin uga qaad may ahayne, laysma kufsanayna ileen dowladnimo inaad matashaan baa hayda, maydaan filin inaad dowlad noqonaysaane. Hadduud nin ku bixi weyday, hadduu nin kugu bixi waaye, taariikhdaad gashoogo nin baad bixin weyday, aad ugu tagtay meesha kiibaa inaan u adeertay intaad keentay, isagana ku yaroo adeero aad ku dhufatay si isaguna gidaarka isku taago. Ma aha Ciise, waa sarkaal siiniyara, waa sarkaal muxuu ahaa aqoon sare u leh xisaabaadka, waa sarkaal hoggaaminta ciidanka geli karaya oo dagaalka ku jiray oonu ognahay. Nimcaan Gaaxnuug waxaan leenahay, aar godob baan kuu haynaa, halkaa godob baan kuu haynaayoo oday awowgaaya ayaad adoon salaamin aad kolkiiba eridi. Maxamed Cabdina waxaan leenahay, nin baad bixin weyday, cid kale maxaanu kaala doondooni, weliba reer loo doono adeerka abtigaaya. Nuuxna waxaan leeyahay waad mahadsanta, adiga dagaalkaaga wuxuu ahaa xigtada oo waxaad soo cirka geysana waad geysay, kana xilka qaadistiisa waad ku faraxsan tahay. Laakiin Nimcaan Gaaxnuug iyo Maxamed Cabdi yoom baa lagu bixi waayey, sarkaalkaasina idinkaa ismool ku riday, maantana meel laguma qorin, eed laguma helin, qabyaalad cad baad uga qaata Maxamed Cabdo. Dee manaaska muxuu ahaa ayaana taqin muxuu ahaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waxay dul taal. Nuux waa tegey, wuxuu tarayna wuu taray, wuxuu godobgalayna wuu galay, ilaahayna wuu u dambeeyaa. Madax baan kaa dhigay, sidee dadka u sintay isaga u taal wallahi. Maxamed Cabdina maanta waxaan leeyahay nacal wixii sheegta Inaan ku dhallay waan iska daynaynaa oo wallaahi balaayaa ku dhashay. Ciise Muuse waxaad sheegaysa baa ku dhalay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Cili, Radio Halgan, Hargeysa.